Oohin ayaa ka socota madaxdii Israa'iil. Waxaa la xasuuqay oo la qarramsaday ciidamo iyo saraakiishoodii oo Xisbullaahi ay markaasi qarramsatay. Saacadihii lasoo dhaafay waxay dhacay Israa'iil oo saakay ilaa haddeer weeraro cirka ah ku qaaday meelo kala duwan oo ka tirsan koonfurta Lubnaan. Heshiiskii oo mar kale qarka u saaran cabsi, shirkii Switzerland ku dhex mari lahaa Maraykanka iyo Iiraan oo baaqday. Haddaba xaaladdu waa sidee? Nimankii Xisbullah waxay dhahdeen: "Taangiyaan gubnay, waa garaacnay, meedadkoodii iyo dhaawacoodii yaa daadsan meeshii aan ku dagaalanay. Waxay rabaan inay qaataan ciidankii kaloo yimid, isaguna dhagahan ka garaacnay," yidhahdeen. Israa'iil waxay qiratay in ay dhinteen afar ka mid a ciidankeeda, 17 kalena ay ku dhaawacmeen markii la sheegay weeraro inay la galeen, dagaal la galeen Xisbullah. Afarta waxay ka tirsanaayeen guutada la yidhaahdo 52 ee qeybta kumandoska Gafacaati, waxaana la sheegay in dagaal aada u qaraar uu ku qabsaday koonfurta Lubnaan. Habeennimadii xalay waxaa dhacay dagaallo aada u qaraar oo dhex maray iyaga iyo Xisbullah. Waay, afaraa naga dhimatay yidhahdeen, 17-aa naga dhaawacantay. Waa intay nambarkay sheegteen. Ogow, nambarkaas markay sheegtaan intaa way ka badan tahay. Marka waxay leeyihiin dagaal aada u qaraar ayaa ciidankooda, weliba waxawaaye Nukhba la yidhahdaa, Gafacaati ay ka tirsan yihiin, qaybta kumandoska ee guutada weyn ee la yidhahdaa Gafacaati 52 waa la yidhahdaa. Qoladaas waa qolada xalay la qararamsaday, taangiyada laga gubay, hubka ka cararay, meydkooda iyo dhaawacyadooda ilaa hadda ay guranayaan. Marka nimankaasu markaa dhibkaasaa soo gaaray, xalay si xuna loo galay, afar dhimashaa iyo 17 dhaawaca. Sheekadu intaa way ka badataa leeyahay. Kadib markii madaxdii oo dhan ay wada oynayaan saaka, Israa'iil madaxdeedii waa wada qaylinayaan, waxa ay ku hadlayaan haddaa aragto waa yaabeen. Marka waxay leeyihin dadka khubarada ah, taasaa waxay muujinaysaa nimankan ugu yaraan 50 waa laga qarramsaday leeyihin. 50 markay ugu yar tahay waa ku daayeenay leeyihin. Haddaba markaan idin tuso oohinta socota iyo sida madaxdu u kala qaylinayaan. Madaxweynaha waddanka Israa'iil ayaa sheegay saakay inay u ahayd Israa'iil maalin xanuun badan oo murugo leh oo weliba aada u daran. Ninka la yidhahdo Isxaaq Herzog ayaa sheegay saakay inay ahayd subaxnimo aan u wanaagsanayn dadka Yuhuudda ah. Afar ka mid a ciidamadeenna ayaa lagu qararamsaday, ayuu yidhi, koonfurta Lubnaan. Waa madaxweynihii Israa'iil ayaa dhahaya saas. Saakay subax fiican nooma ahayn yidhi. Markaan soo kacnay, waxaan ku soo kacnay iyadoo ciidankeenii la qararamsaday. Laakiin afaruu sheegaa, afartaas waa xisaabta meesha ay ka qaldan tahay, laakiin inay meesha jug culus nimanku gaartay waa sheegayaan. Haddaba waxaa isaguna soo hadlay ninkii ahaa Smotrich, wasiirka maaliyadda. Waa nimankii waalnaa mid ka mid a waa soo hadlay isaguna. Marka saakay muxuu leeyahay Smotrich? Wuxuu yidhi: "Ku fura albaabada jaxiimaduu leeyahy. Lubnaan ha lagu furo albaabada jaxiimada." Wuxuuna soo dhigay warkan qaybtiisa X ama Twitterka ayuu soo dhigay. Marka wuxuu leeyahay nimanka si xun ha loo galo, abwaabuljaxiim uu leeyahay, albaabada jaxiimada ha loo furuu leeyahay. Macnaha nimanku waana kululeeyeene, iyaguna aan kululayna kula. Marka ninkaasu isaguna halkaasu oohin la fadhiyaa. Midkii kalaa isaguna soo hadlay, Bin Khafiir, waa laba kala daran. Haddaba marka Bin Khafiirka isaguna aan aragno waxau yidhi. Aljaziira waxay leedahay Bin Khafiir isna wuxuu yidhi waxaa waajib ah in la gubo Lubnaan kulligeed, in la gubo ku leeyahy. Marka an yaxtariqa Lubnaan biakmali, in Lubnaan kulligeed la gubo waayuu leeyahy. Marka xanuunka intaa la eg bal fiiri, afar dhimatay keliya miyaa? Maya, ma aha, afar ka badan weliba uma dhawaa la leeyahy. Nimankasay u oynayaan, cabaadka ka baxaya, qaylada ka socota waa la yaabay waaya. Marka iyaguna duqaymay wadaan, dadka ay laayeen oo bambooyinka isaga garaaceen 28. Iiraan meelay ka caraysan tahay, heshiiskii xabad joojinta aan kula galnay Trump ah waa la leeyahy. Sheekadii marka waa wareertay. Ninkii safiirka uu ahaa Maraykanka Israa'iil fadhiya, Huckabee mid la yidhaahdo, ayaa isaguna la weydiiyey. Wuxuu dhahay Israa'iil xaqay u leedahay inay isdifaacdo, waa lasoo weerayaa, wax weerara la dhahay. Marka Xisbullah iyo meel iska joogta taagiya inta qaateen, annaga commandos Nukhba la yidhaha, Gafacaati meeshaan tegaynaa soo ma aynaan dhihin, waa laydin soo qararamsadaa, yaa wax weeraray? Marka sheekada waali waay. Marka ninka guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan ah, Nabiil Barri, oo Xisbullah dhankooda isagu ka socda, ayaa wuxuu yidhi: "Annaga Xisbullah haddaana xabad joojinta diyaara unahay, laakiin marnaba haddayna soo weeraraan ma cafinayno kuwaan." Marka sheekadu marka way qasantay. Shiraa marka maanta wuxuu ka ballansanaa waddanka Switzerland. Waataan isla ogeen in Jimcaha maanta lagu qabto saxiixa, waa la baajiyey. Laakiin shirkii ugu horreeyey ee Maraykanka isku arkayaan Iiraan la dhahay, madaxweynaha ku-xigeenka Maraykanka inuu yimaaday ahayd, wafdiga Iiraan inay yimaadaan. Shirkii Iiraan ma tegin, waa xanaaqsantaha Iiraan. Heshiiskii aaway leey, heshiiskan meel khatar inuu ku jiro waa idin sheegaan. Heshiiskan heshiis soo dhow ma. Ninka Trump maa Netanyahu waxba kama qaadi karo. Netanyahu maantana wuxuu taagan Xisbullah iyadaa soo weerartay.
Xisbullah waxay taagantahay nimanka ayagaa celcelisooda soo weerar. Arbitara ma joogo meesha, aawer garsoore baa jooga, firin bay wataa, adaa gardarana joog, adiga ma jirto. Nin walba wuxuu sheegtu sheega. Marka shirkii waa baaqday maanta. Haddaba marka sababaha uu u baaqday ayaa tafaasiil laga bixiyay, aan idin tuso marka ugu horreysa. Haddaba waxaa leeyahay Switzerland waxay si rasmiya ugu dhawaaqday in la kansalay wadahadaladii dhex mari lahaa Maraykanka iyo Iiraan maanta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Switzerland ayaa sheegtay wadahadalladaasu oo loo ballansanaa maanta oo Jimco ah in ay markaa baaqdeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay warkan tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Waay madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka oo isna tegi lahaa wuu baaqday, wafdigii Iiraan iyagana way baaqdeen. Marka Maraykanka waxay leeyihin annagu diyaar ahayn, laakiin Iiraana baaqatay. Iiraan marka maxay u baaqatay? Iiraan marka waa xanaaqsan tahay caadiyan marka laga hadlayo waxa Lubnaan lagu samaynayo iyo Israa'iil sida ay uga daba wareegayso heshiiskan inay fashiliso Maraykanka oo ay mar walba weerara u qaadaysa ka xanaaqsan. Trump, haddaadan adigu waxba samayn karin, dee maxaa heshiis u qaadatay leeyi aan jugta iska gelin? Iiraanaba celcelisa.